Meel kalaad kaga sheekaynaysaa maxkamad iyo waan ooyo, waxaan ku walaalo carruurteedan kaxaysanaya, kama tegayo, haddii kale bartaa igu dhaaf.
Haya.
Adigu carruurtii buu ila soo qaaday, nalamuu hadlin. Markaa ninkii carruurtii buu ila soo qaaday, boorsooyinkoodii iyo wuxuudii baan soo xidhay, walaalkii bay soo qaaday, gurigii buu i keenay.
Adu markaa waad ka xuntay inaad guriga ka soo baxdid ba?
Walaahi waa ka xumaa, run baa fiicane.
Haya.
Furitaanka waan ka xumaa. Bes gurigii baan imaaday, waa waaran buu u soo jaray walaalkay, maxkamadana loo ka yeedhay. Si sharaf loo kugu furayaa, meherkaagiina wuu ku siinayaa, wakaas.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii aan meeshii tagnay, horta habeennimadii wuu ila soo hadlay.
Gurigii markaa tagtay?
Gurigii markaan tegay wuxuu sameeyey telefoon iyo wuxuu soo qaaday simikaar iyo waxbuu soo qaaday, caano iyo waxbuu soo qaaday. Wuxuu sameeyey gurigii buu yimi, gabadh yaroo walaashii albaabka furtay, wuxuu ku yidhi carruurta caanahoodii way soo ilowdayey, u gee.
Haya. Oo aanaba kuma siin jirin, maxaa hadda kugu keenaya?
Caanana ma soo ilaawin, waa beentiisa, caano guriga yaalay baan soo qaadatay, laakiin kuwana waa kuwa cusub uu soo iibiyey, telefoon baa ku dhex jira markaas. Bacdan iyo caanahan iyo waxan uu sido.
Haya.
Telefoonka iyo simikaar cusub baa ku dhex jira, telefoonkii simikaarka baan gashtay. Cabaar kadib isagaabay soo wacayba.
Haya.
Wuxuu igu yiri walaalkaa saasuu sameeyey, anigu khalad baan sameeyey, gabadhay hadeer hebel iyo hebel baa ila jooga, reerkayga waan rabaa, rajactu, maxkamadan iyo waxan inaga baaji, waa kan dee adigu habeenkiibuu dee oo dhan buu i baryayo, aniguna ninkayga runbaa fiicana waan iska jeclaayo, waa ka ogolaaday adigu.
Haya.
Habeenkii markaan seexanay, subaxii la soo toostoosay, walaalkay wuxuu igu yidhi ciyaalkiiyo waxaa hooyo kaga tag, quraaco, ina mari maxkamadii. Walaalkay waan ka baqanaya, waa u sheegi kari waaye.
Maxaad markaa maxaa rabtaa magxabadda inaad dhahdaan?
Maxkamadda warqadii dee inuu si saxa u qoro, meherkaygiina saxeexo, caruurtiisana inuu dee maaragtay mas'uuliyadeeda uu inuu qaado iyo in dee uu diido
Haya.
baa la rabaa laga soo saxeexo. Dee wadda cad la kala maro.
Haya.
Maxkamaddii baan tagnay. Walaalkay markuu intaa yidhi ay cabaar doodoodeen, anigu waxaan idhi anigu reerkaygii ninkaygu igu noqday, reerkaygina waa rabaa, caruurtaydii iyo ninkaygina waa rabaa.
Haya. Yaa.
Caruurtaydii iyo ninkaygi waan rabaa baan idhi anigu.
Magaxbadda horteedii?
Haa.
Maxaa dhahday walaalo?
Maxkamadda markaan tagnay ee maaragtay ee walaalkay halkan dooday ee dadkii la isku qeylqeyliyey, cabaar la dooday, ayaa waxaan idhi anigu reerkaygi waan rabaa, caruurtaydii iyo ninkaygina waan rabaa.
Oo ninka kama maarantidba.
Haa.
Haya.
Walaalkay saasuu ii eegayo maxkamadda dhexdeedii balsaa eegay, ilamaba hadline, maxkamaddii wuuba dhaqaajiyey, wuu ka baxay. Waan ka daba boodayoo walaal walaal ha iga xumaanin, ilamuu hadlin, wuu iska kay fujiyey bes.
Isagoo ooyaya?
Wuu muraara dilaacay xaqiiqdii.
Ceeb weynaa markii walaashaa saas kugu gasho dadka hortooda. Haya.
Adigu walaalkay gurigii xaggan iyo xaggan toona muu aadin, Cabdiqaadir, qaracanka gaari buu raacay oo wuu baxay oo wuuba tahriibayba.
Cadhadii u tahriibay?
Haa.
Haya.
Gaari buu halkaa uga yeedhay odaygaygiina, waa isu soo raacnay gurigii iyo caruurtii.
Odaygaaga waa soo raacday ninkaagii?
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa, farxad fara badan?
Walaahi dhinacna walaalkay baan ka xumaaday, dhinacna waxaan ku faraxsanaa inaan ninkaygii aan isku soo noqonay.
Ninkaagii?
Haa. Marka gurigii hooyaan tagnay, hooyaa tiri haye arrintii maxaa ku soo dhamayseen? Hooyo arrintii waxaa ku soo dhamayn inaan reerkayga haysta baan idhi. Walaalkaa mee?
Suuqii buu nagaga hadhay. Hooyo way yaabtay. Haa, okay, haye, waayahay, Ilaahay reerkaagaa kuu barakeeya bay tiri. Anigu kule gurigaaga iman mayne. Waxaa dhacday carruurtii baan soo kaxaystay, gurigii baan tagnay. Haddaanu joogno muddo 2 wiiga ayuu Cabdiqaadir halkii ka bilaabay. Horta waan walac istakfuralla intaanan waleecin ayaa muddo 2 wiiga markaa joognay buu bartii ka bilaabay. Bahalyaan cidi u soo geline, reerkoodu naceene, dayrada ahee, aflagaa awal aflagaada ma uusan aqoonin. Markii hore gacanta ha ka hadlo, laakiin aflagaado wax la yidhaahdo muu aqoonin. Hadalkiisu ha iska kulkululaado oo maaragtay hadal kulul ha ku yidhaahdo, laakiin aflagaado muusan aqoonin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa isagoo soo wacay miyaa? Yaa halo yaa waa barshaashada garaaca, barshaashada garaaca inta telefoon ka soo baxayso ogaaso. Ugaas may maqashaa hadda? May maqashaa?
Cabdiqaadir, may maqashaan?
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Telefoon bay soo galay, laakiin muudka igaga dhigay markiiba.
Caadi waa walaalo.
Telefoonka waan Marka sheekadii buu halkii ka bilaabay, aflagaaduu bilaabay, qayluu bilaabay. Adigu wixii halkii ku socotaba maalintii dambe aniga carruurtiiba bannaankuna soo dhiga, uri dib ha igu soo noqonin.
Yaa.
Caadi buu bannaanka noo soo dhigay maalintii dambe, uri dib ha igu soo noqonin.
Haye.
Waxaan ku idhi maxaa saa u samaynaysaa? Waad ogtahay, waad i bariday, maaragtay aniga carruurteyda dartood iyo reerkayga darteed baan saa u sameeyey. Walaalkii waan ku kala dhimanay, hooyadii waan ku kala dhimanay. Na waxba igama gelin buu yidhi, dhaaf, waad qaylo badan tahay, waad yuus badan tahay.
Haye.
Hooyaan albaabkii soo gargaraacnay, gurigayga waan iska imaanay. Hooya saas ayay egtay, soo gal bay igu tiri, waxaan kugu sameeya garan maaye.
Haye.
Gurigii haddaan iska joogno oo maaragtay walaalkaygii kale sidii buu ku tegey. Oo habeenkii dambe maxaan ku idhahdaa gurigayga aan iska joogno, aabahayna iigu yidhi gabadhaas faraha ka qaada, gabadh caqlila ma aha, gabadh maaragtay damiirle ma aha. Bal ninkaasi amba nafta inuu ka jarayo amba iyadu haa kah markay tiraahdo nacay, hadda waan nacay, ay arki kari weydo unbaa ninkaa kala hadlanaa, inta kale way naceebaynaysaa.
Aabbaha waa saa dhaba.
Haa.
Haye.
Walaalkaygii kalaa maaragtay marmar xanaaqo yidhaahda maxaa saddexda dalqadoodba haddaan ka dhamayno dee sideeba uu iskugu noqonayaanba, saddexda dalqadood baan ka dhamaynayaa, ninkan waan dilayaa.
Aabbuhu miyaanu saxsanayn? Ilaah baa ku dhaariyey. Aabbahaas wuu saxsan yahay, normaal maaha, waa runtiisa. Haye.
Adigu waxaa dhacday in maaragtay walaalka yidhi ninkaas waaban dilayaaba, uu cadhooday xaafadii cid dee aan dambo maaragtay hadal dambena ma jiro, sheeko dambena ma jirto. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow sidii gurigaygaan u joognay ee la yidhi dee xaafadeeda hooyada iyo walaalkay ay ka baqanayaan haddii maaragtay ninkaa warqadda laga soo qaado inaan haddana meesha ay ku ceeboobaan, ay yidhaahdaan ba horta gabadhan inay rabto ninkii in kalenu kala eeganaa, aynu iska sugno.
Marka carruurta marka banaanka kuu soo saaray intaad aadid ma gurigaa tagtaa?
Guriga hooyanu tegey, guriga hooyaa baan imaaday.
Marka af noocmaad kula hadashay reerkii?
Dareerkii wayba arkaan ba inuu soo dilay, wejigayga way arkaan. Hadal ma jiro. Hooyaday markii albaabkayga furtay waxay tiri saan kuu kala garan maayo, bal dee iska soo gal, waxaan sameeya garan maayo.
Guriga iska dhex hawaarsatay si islaan weyn.
Haa, dee meel kalaan tagama hayo soo maaha. Adigu Cabdiqaadirow marka reerkaygana way aamuseen, isagiina wuu aamusay, aniguna halkaygii baan aamusay. Laakiin habeen habeenada ka mida Ayaa waxaan damcaa inaan maaragtay carruurta alaabtoodii iyo waxyaalaha guriga igaga maqan oo dhan aan soo qaato. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi iyo alaab baa iga maqan, carruurta dharkoodii waxbaa iga kala maqmaqan. Markaa inaan gurigii tagaan rabaa. Adiga gurigii markaan tegey, waayahay buu igu yidhi, soo doono wixii kaa maqan aad u baahan tahay. Gurigii baan tegey, alaabtii baan urursaday. Markaas Cabdiqaadir wuu igu dhegay, iga raali noqo buu igu yidhi oo
Yaa.
iga raali noqo buu igu yidhi, wuu igu dhegay, wuxuu igu yidhi iga raali noqo, si aan kuu raali geliyo ma garanayo. Waa kan Cabdiqaadir oo halkii baanu habeenkii wada joognay oon xilli dambe ka imaaday.
Waa ninkaagii?
Haa.
Waa odaygaagii?
Haa, halkii baan wada joognay, waqti baan wada qaadanay.
Waa carruurta aabahood?
Waa carruurteyda aabahood. Waana ninkii ugu horreeyaan jeclaado.
Hee.
Halkii baan waqti ku wada qaadanay. Habeenkii dambe waxaa dhacday habeen kasta inaan maaragtay u soo dhuunto, aan guriga ugu imaado, haddana kaayaga ku noqdo, carruurta halkaa kaga imaado.
Waa soo dhumataaba.
Haa.
Hadalka igu dhegay naxdintii. Hee.
Waa u soo dhuuntaa, halkii baan maaragtay waqti ku wada qaadanaa. Adigu anoo gurigayga jooga ee 2 bilood gudahood uur baa igu soo baxay, ma garata? Reerkaygii markay arkeen haddana xaaladeedu halkay maraso oo walaalkay arkay, walaalkaygaasi wuxuu yidhi intay guriga joogto iman maayo, maalinkay ka dhimata ama ka tagtay igu yeedha inta haddaan noolahay. Walaalkay gurigii buu ka tegey. Labadaa wiil bay la dhashay, midna waa kii tahriibay maalintii maxkamadda, midna waa kan maalintii uurka igu soo baxay hooyo u sheegtay. Wuxuu yidhi intay guriga ku nooshahay ay gabadhaas nooshahay iman maayo.
Hee.
Markay ka tagtay iisoo sheega. Tala farihii bay ka baxday. Halkii baan anoo jooga ayaan ku umulay. Markaan u sheegan kuri uur baan leeyahay, wuxuu igu naanacasnimada igala tag.
Yaa.
Naanacasnimada igala tag buu igu yidhi.
Uu dafireeba guur uurkii.
Uu dafiray, wuxuu igu yidhi adaa og meeshaad kala timi uurka.
Cid ku ogeyn aa soo dhuuman jirtayna ma jirto.
Ma jirto, laakiin de hooyo waan u sheegay inaan bixi jirayna way ogeydo, laakiin meel aan aadi jiray hooyo may ogeyn.
Innaa lilah, ma ku saxsan waxaas ku dhacay inantaas? Ma sax bay ku hahay mise khalad in cadaabaha la jirsiiyo? Yaa heerkoodii.
Ilmihii baan iska dhalay, halkii baan iska joogay iyadoo la wada yaaban yahay. Maalinkan saa u umulay baa hooyo la hadashay, war ilmahaaga maad u timaadid, carruurtaadi maad soo eegtid. Wuu noo yimi, warqadaydii iyo meherkaygii isagoo wada ayuu hooyo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi gabadhaas soomaad arag? Haa, saadan hooyo mar dambe iisoo garaacay meherkeedii iyo warqadeedii waad u soo dooni weydeen, laakiin anaa idiin keenay wataas.
Isaga warqaddii guriga keenay, warqaddii waxiiba dhanba.
Haa.
Haya.
Anoo umula oo reerkayga ilaa hadda stiil aan rabo ayuu haddana sidaas sameeyey.
Marka ma soo kacday oo lugaha ma qabsatay markuu hooyo la joogay, ma baraysi?
Wallaahi hooyaan ka baqay, waan qabsan lahaa haddana hooyo joogin.
Laakiin indhahaad kala hadlaysa.
Laakiinse waan ooyayo, wuu arkay inaan ilmaynayo.
Waayo waa ninkaagii, in gurigu kaa burburo ma rabtid.
Ma rabin. Sinaba inuu igaga tegay ma rabin.
Haya.
Adigu markaan arkay xaaladdu say tahay, warqaddii aan eegay, mar labaadkii lay furay ay tahay, waxaa dhacday ilmahaygii waan iska korsaday, carruurtii waan iska korsaday. Xoogay maaragtay hooyo way ii ducaysay, waxay igu tiri markan haddii hadal xun la yidhaahdo waxaa laga baqayaa inaan maaragtay dee ninka haddana ku noqdo. Laakiin waxay igu yidhaahday waa laii caqli celiyey. Walaalkaygii yaraa sidii buu ku tegey, isagu niman buu iskala tegey, uu iska shaqaystaa, iska abuluu noqday.
Haya.
Waxaa dhacday inaa ilmihii markuu 2 sano ii gaadhay ninkaana iskaba ilaaway, mana ilaawin wallaahi, aadna umaan ilaawin, laakiinse bal aan is idhi bal nin kale iska guurso, bal inaad isagii bal inna ilowdid.
Hmm.
Inan baa issukaansanay, inanka markaa issukaansanay aan muddo wada sheekaysanay 2 bilooda, reerkaygu iga soo doontay, aabbu iga soo doontay, waa ismehersanay. Nin fiican buu ahaa, nolol aad u qurux badan buu i geliyey, maaragtay aad u qurux badan. Gabdhihii laba inan yaroo kale hooyo waa laga guursaday, hooyo maadaamay keligeed iska ahayd. Aabbo iyo walaalkaygii yaraana gurigii baan ugu guurinay hooyo iyo aabbo. Hooyana inta badan ba anayba ila joogi jirtay, carruurtii ila caawin jirtay maadaamaan anigu shaqaysan jiray. Ninkaasi ganacsi buu ii furay. Wuxuu igu yidhi, wuu arkay inaa fekerkaygu badan yahay, wuxuu igu yidhi shaqayso bal oo suuq banaanka u soo bax oo maskaxda mashquuli. Ganacsi buu ii sameeyey, sida loo shaqaysto i baray. Maxaan ku dhahdaa, carruurtii buu ila koriyey. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiinse anigu still ma jecli weli ninkan, waan jeclaan kari waay.
Ninka waxaana wanaag kuu sameynaya ma jeclid?
Ma jecli.
Yaad jecesha markaa?
Anigu ninkaa inaan ku ilaawo dartii baan u jeclaaday.
Hmm.
Baan u guursaday. Inaan ninkaa jacaylkiisa ku ilaawo ayaabaan u guursadayba.
Laakiin waad ku ilaabi weyday. Isaga waxaan dhan kuu sameynaya.
Laakiin waan ku ilaawi waayey isaga. Horta waxaa dhacday inuu isaga qudhiisu nafsigaygii baa ku dhacay oo uu xanuustay oo uu maaragtay rafaaday, uu naag guursaday, ay naagtii dishay oo intay mindi ku dhufatay kaga carartay, uu dhakhtar galay.
Hmm.
Aniga dhakhtarkiisii bixiyey, noloshiisii bixiyey, u tegey, maaragtay gurigii uu kiradii lagu lahaa wixiiba ka bixiyey, biil siiya. Oo marka arkay inuu rafaadsan yahay waan ka naxay.
Hmm.
Mar hadduu carruurteyda aabahood yahay.
Haya.
Aakhirkii odaygaygii baaba igu qabsaday, igu yiri ninkan maxaa ku daba dhigay, yacni maxaa u daba taagan tahayoo aad lacagtaada u siinaysa, anigu ma inaad shaqaysa.
Ma lacag baad siisaa markaa?
Haa, soo ninkan kula dhakhtar baan geeyayoo, dhakhtar naag baa dishay, dhakhtar baan geeyayoo, maxaan ku dhahdaa, gurigii kiradii baan ka bixiyey, gurigii oo kiradii dhowr bilood isku gaadhayoo, lacag baan siin jirayoo waa biili jirayba. Mar hadduuna waxba haysan dhaawacna in badan uu ahaa.
Ya, waa bili jirtay.
Haa, lacag baan waan mar haddaan aan shaqaysan jiray oo carruurtayda aabahooda dhibaataysanna uu iska noqday, dhibaato badanna ku dhacday, waan biili jiray wallaahi, biil baan u qoray. Kiradan aan ka bixin jiray, biilkana waan siin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ma biilin lahaydeen? Saa idin gale xaalado idinku soo jeexjeexay. Ninkaagina markaa wuxuu ku leeyahay ha biilin, wuu ku baryayaa.
Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa inay kugu dambi tahay soo ma ogid?
Hmm. Hmm.
Adoo nin ku qabaa nin kala biilinaysaa. Waxaan ku iri waa carruurtayda aabahood, wuu dhibaataysan yahay, dembigu ma ahan, ma aaminsan inay dembi tahay. Waayo xoolaha anigu aan shaqaysanay xoolihiisii ma siinayo, kuwa aan shaqaysanayaan siinayay.
Hmm.
Aduu ninka wuu qayliyey, wuu bahalkiyeystay, wuu xanaaqay, wax walbuu sameeyey. Aduu maalintii dambe wuxuu igu yiri anigu naag nin kala biilinaysa walaalay naag iima noqonayso oo nin kale ku maqan. Uu iska kay furay ninkii. Wuxuu igu yiri walaalay, maaragtay qof qalbigiisu sii jeedo anigu ma soo jeedin karo, waan ku jeclahay, noloshaada inaan wax badan ka bedelo waan jeclahay, laakiinse noloshaada adiga diyaar uma tihi inaad wax badan ka bedeshid. Marka cafiya saamax, meherkaagii iyo warqadaadii wataa, inagu kala wad.
Wuu ku furay.
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Dambe kamaba lihiba. Waadii furtay soo ma aha walaal, waa mahadsantahay baan idhi. Noloshaydii baan sidii iska sii watay, sidii baan u shaqaysan jiray. Muddo markaan 6 bilood aan ninkii kala maqnayn, aan ninkii kalena sidii maaragtay carruurta u soo booqbooqan jiray sidii uu ahaa. Cabdiqaadir waxaan ku iri ka waran haddaynu maaragtay nolosheena soo ceshano isku noqono.
Yaa.
Ka waran nolosheena haddaan soo ceshano aan isku noqono, ood carruurtaadii haysato oo maaragtay aad wax badan iska beddesho, ma dhici kartaa?
Ma adigaa wacaayo markaa?
Haa.
Ma adigaa wacay lagugu dhufay?
Anaa wacay oo sidaa ku idhi.
Kiniinamaad qaadanaysa markaa? Wax kiniina ma kuu socday?
May, mid gaas tiriyan bay socday.
Kiniinka madax mu dheerayn?
May.
Ina wax bajaaj ma ku jeedhaa?
Xataa ilamay liicin weligay.
Gaari hortii ma ku dhacday mar, ma naxda?
May, isaga marka i furay besaa naxay.
Markaad eleysiis yaro khaldan ma lagaaga soo jiiday?
May, maalinkuu i furay unbaan naxay. Haddaa maalinka wax i gaadhin, wax kale ima gaadhin.
Balaa ku ciyaadhe. Hay, namar waaye. Waxbaa khaldana.
Okay, ninkii markaa waayahay buu yidhi. Waa isku soo noqonnay. Wuu arkay dee inaa maaragtay wax badan ay iska ka bedeleen, aan gabar shaqaysata ahay, aan u baahnayn. Waa isku soo noqonnay. Hooyihii xaafadii uu raaligeliyey, aabuu raaligeliyey. Dhibaato fara badan kadib, rafaad fara badan kadib, ilaa iminka waa isqabnaa. Cabdiqaadirow, nin wanaagsan weeyaan, nin wanaagsan weeyaan, nin iska maad aragtay iska dabeecad kulul buu ahaa, laakiin xoogay dhalinyarnimadii buu ka baxay ee uu iska degay, gacan fudaydkii wuu joojiyey, aflagaadadii wuu joojiyey. Isaga qudhiisu maaragtay wuxuu arkay wanaageygii faraha badnaa iyo samirkeygii faraha badnaa.
Waa nin wanaagsan.
Aa.
Ilaa haddaan dilki, laakiin xoogaa uu iska socdaa.
Seedigaa weeyaan, ka xisho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bala ku ciyaadhe.
Asxaabay, sheekada saasay ku dhamaatay gabadha.